Waxaa weeyaan William Samoei Ruto maalin dhaweed hadallo aad iyo aad u culus ayuu ku hadlay. Hadalladaasi koley ayaa keenay in xitaa maanta shacabka Kenyaanka ay ogaadaan ilaa ma 275 askari inay isaga ilaaliso, oo markii loo fiiriyo yani guryihiisa, xafiiskiisa and all that. Laakiin ku-xigeenka madaxweynaha koley meel uu hadalkaasi dabcan koley dareen ayaa ama maaragtay xan ayaa soo gaadhay, laakiin wuxuu yiri, "War saaxiibo, aniga iska kaydaa, leave me alone, caruurteeda ha iga dilin." Adeer mugtahay, waa hadallo aada culus. Hadalladaasi maaragtay markii loo fiiriyo xili doorasho ayaan maaragtay fooda kula jirnaa. Sidoo kale haddana wargeyskan The Daily Nation haddii aad fiirisid ayaa William Ruto ayaa weli haddana wuxuu ku eedeynaya madaxweynaha dalkani ayaa wuxuu rabaa qalalaasya inuu geliyo doorashadan, waayo ma rabo maaragtay inuu awoodda maaragtay wareejiyo. Wuxuu adeegsanaya maaragtay shaqaalaha dowladda, sibatan maaragtay provincial administration ama dadka chiefafka loo yaqaano ama county commissioner. Laakiin horta hadallada uu ku hadlay William Ruto aan isla dhuuxno, kadib aan fiirino jawaabta uu madaxweynaha shalay u jawaabay xilli uu si rasmi ahaan u furayay wadada expressway.
Twende kazi.
Nataka nimwombe rais wetu wa Kenya, tafadhali Bwana Rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno, my friend. Wewe sukuma candidate yako, bwana Kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtuambie wewe rais, utuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie ajenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. And please. Tuko pamoja bwana? Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend, Mr. President, please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please. Ama ni aje, my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane. Tafadhali Bwana Rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha
Zakariya, hadallo aada culus weeyaan. Aniga, yani aniga waxaad rabtid igu samee, laakiin caruurteeda ha taabanin. Haddana ha taabanin ma ha dilin, bora usiue watoto wangu.
Laakiin ani adi waa kala baxaynaa.
Laakiin aniga adi waan kala baxaynaa. Soo garta ma? Nin aad iyo aad u xanaaqsanna maaragtay wuu ekaa William Ruto. Soo garta ma? Waxaan u malaynayaa hadalkan waxaa aad u dhaliilay qaar ka mida maaragtay baadariyaasha dalkani ayaa waxay dhaheen, "No, ma aha tan maaragtay tan jiha fiican ma aha in dadka madaxda ah sida maaragtay saas u hadlaan." Bal horta aan sidoo kale dhuuxno jawaabta uu madaxweynaha shalay ugu jawaabay ku-xigeenkiisa.
As you all know, in a week's time, we will be exercising our constitutional right to choose a new administration. I want to urge all of us to maintain peace during the remaining campaign period and on and after the date of the election. Kuna haja ya matusi jameni. Kila mtu, including myself, ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka.
Kwa hivyo unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu, uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi, kuna haja ya kuingilia watu. Na nikikujibu kwa sababu umesema mambo ya uongo, kuna haja ya kuambia watu nataka kukuua? Si mumenitusi karibu miaka 3, kuna mtu amewaguza? Hiyo miaka 3 si nimekuwa kwa kiti, si nilikuwa na uwezo? Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo, ndio niko na time ya kukutafuta. Piga stori yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu, nimalize. Nyinyi muende muombe kura.
Waa hagaag, Zakaria, haddii aan waxoogaa u yara fasiro maaragtay shacabka Soomaaliyeed oona daawanayo, madaxweynaha wuxuu yidhi anigu waxaan xaq u leeyahay qof alaale qofkaan rabo durbaanka inaan u tumo, kumpigia debe, soo garta maaha, aan codkayga siisto. Haddii ay ka tegi weynin, anigu haddii aan ka falceliyo ama aan jawaabo, aan ku jawaabo, dabcan kole he's talking to the vice president, the deputy president, beenta aad sheegaysid haddaan jawaab ka bixiyo, adigu haddaad u fasiraysid aad shacabweynaha ku leedahay waan ku dili rabaa. Haddana madaxweynaha kelmadaas isticmaale kwamba mimi nitakuua. Wuxuu yidhi walaalow, cayda iyo maaragtay shoobaraha 3 sano ka hor ayaad igu bilowdeen kowdhe, saddexdaas sanana kursigan anaa ku fadhiyey, awood aan kugu taabtona waan lahaa. Cid idin taabatay ma aragteen? Waa maya, soo garta ma? Hadda oo maaragtay awooddeedii ay sii dhacayso oo gabalkayga uu sii dhacayo, maxaan kugu falaayaa? Walaalayaal, aan nabadgelyada dalka ilaalino. Bal labadan qof haddii aad maaragtay isu barbar dhigtid hadaladooda, what can you tell me? Waxaa weye timekana koley wuu Hata time yetu inaenda kuisha kama sida madaxweynenimadiisa ayaa sidoo kale waqtigeena maaragtay sii dhamaanaya.
Exactly. Labada dhinac markaa fiirisid, xilli siyaasadda ayaa lagu jiraa, xilli xamaasadda ee cirka isku shareeraysa ayaa lagu jiraa. Marka labada baxa maaragtay waxyaabaha maaragtay burinaya dherigooda ma sheegi karin. Waxyaaba iyaga isku haysto oo laba individual saaxiibo wada ahaan jiray ilaa iyo 2013 ayay yihiin. Marka dhibka meesha uu kasoo bilowday ilaa hadda wax og ma lahan. Laakiin arrintan dilkii marka hore waxaa soo bilaabay William Ruto in maaragtay madaxweynaha uu cabsi gelinayay, waxaana uu sheegay, wuxuu intaas sii raacsiiyey in ilmihiisa kaliya uu ilaaliyo, isagana iska celin kara ay kala bixi doonaan ayuu sheegay. Madaxweynaha markaa fiirisid isagana body languagekiisa nin si saxsan oo innocent uu hadlayo ayuu egyahay. Waayo wuxuu leeyahay hadda gobolkii waa maaragtay awooddii aan lahay way sii dhammaanaysaa, dowlad kale cusub ayaa meesha soo gelaysa. Marka awood maaragtay fursad aan wax kugu suubin kara waqtiga aan haysto waa soo dhaaftay, waxba kugu suubin adaan ilaa 3 sano soo caynaysay. Taa marka waxay ka tarjumaysaa in madaxweynaha maaragtay waxba fargelina uusan ku hayn ku-xigeenkiisa, inkastoo marka binaanaha uu tahay wax hadda carada faraha u badan ka muujinaya William Ruto. Waxaa waaye marka madaxweynaha meel uu soo istaagay oo hadlaa shacabka Kenyaanka kula hadlaa, khudbooyinkiisa markuu dhameeyo inta badan wuxuu haystaa ku-xigeenkiisa William Ruto saan sawa waa beenaala waa saan ayuu sheegay. Beenaaladaas uu sheegaya dhibaato fara badan ayuu keenaysaa marka dhanka codad kala fiiriyo. Dad badan halka mar uu madaxweynaha dalkani Kenya uu hadlo uu wax ka sheego ku-xigeenkiisa, dad badan ayaa kasii go'a maaragta William Ruto oo aaminaya ninkaa inuu beenaalo yahay, inuu khaa'in uu yahay, inuu wax inuu dhaca kalix u soo jeedo ay aaminayaan. Marka taa ayuu diidan yahay. Marka wuxuu rabaa inuu afka u qabto madaxweynaha, uu aamusiyo, uusan u hadlin madaxweynaha.
Si fiican.
Marba hadduu hadla, hadduu ogsan yahay in codadkiisa ay hoos u dhacaan, iska aamus ayuu leeyahay. Madaxweynahan isaga naftarkiisa marka wuxuu leeyahay ninkan sidaa ku aamusin leh geliisi Raila Amolo Odinga meesha uu kusoo galo.
Okay, ugu dambeyntii si kooban, si kooban, ilaahayna ma tuso, waxaa weeyaan one week is a long time in politics. Laakiin ilaahayna ma tuso, ma laga yaabaa foolxumo intan ka badan in ay shacabka Kenyaanka ay kala kulmi doonaan madaxweyne madaxdooda, sibatan labadan qof, Uhuru Kenyatta iyo William Ruto?
Exactly, Cabdi, waa tii usbuuc hadda soo dhaafna aan arkaynay in xogayaha hore ee Jubilee hadallada uu soo dhigay Arkaynay.
Si fiican. Raphael Tuju, si fiican, aad iyo aad. Si fiican.
Kabacdi labadan dhinaca haddana wax kasoo yeereen, haddana been abuure maaragtay oo lagu eedeynaya in Junet Maxamed oo dhiil uu la saxnay IEBC ayaa la sheegaya. Marba wixii kasii dambe, Cabdi, waxyaabo la yaab leh ayaa soo bixi doona halkan todoba oo ka dhimin doorashada. Markay doorashada dhacdeen ka bacdina wixii noo qorshaysan ilaah unba og, laakiin waan arki doonaa insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka Hawraarsan oo uu maaragtay qeyb ka ahaa Zakariya Xagga farsamada waa saaxiibkay Mahad iyo sidoo kale kamerada wuxuu ahaa Joroge. Tan iyo berito waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo sida oo RTN. Sidoo kale aan ducaysano, hagaajiyo hagaaji amuuraha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.